Maya, ani hadda Axmed inuu talaasulo oo diyaar u yahay ma dhihin. Dowlad goboleedka hadda Jubbaland oo doorasho qabatay oo mandatekeedii markuu dhammaaday doorasho gashayna, waxaa lagu haystaa awalba maxaa doorasho u qabsatay. Madaxweynaha waa madaxweyne dalka waaye. Waxaa laga rabaa isaga inuu isku wado dadkao dhan, inuu isku wado ciddii qaldan iyo ciddii saxan inuu isku wado. Jubbaland wax hadda ka xun ma jiraan. Xaalka Jubbaland waa aad buu u fiican yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jira Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan oo ah wasiir hore oo xil ka soo qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu ka mid yahay dabcan siyaasiyiinta xildoonka ah. Ibraahim, soo dhowow.
Waan dhowahay, waadna mahadsantihiin idaacadda ama TV-ga SMS, waan dhowahay.
Ibraahim, gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey Jubbaland kama qayb galayso, bal sababta looga reebay maxay tahay ayaad is leedahay?
Horta marka hore, horta gogosh waa gogosh oo madaxweynaha uu fidiyey bay ahayd. Siyaasiyiintii soo dhaweeyaan ku jiray oo in dadka gogoshaas ay muhiim tahay. Tan kale, dowlad goboleedyada dalka waa la og yahay inta ay yihiin. Qaarna sharci darray ku joogaan oo hadda sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug sharci kuma joogaan, mandate kuma joogaan. Dowlad goboleedka hadda Jubbaland oo doorasho qabatay oo mandatekeedii markuu dhammaaday doorasho gashayna, waxaa lagu haystaa awalba maxaa doorasho u qabsatay. Marka gogoshaas iyada ah mar walba reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay gogol nabadeed ka qayb galaan, oo waa tii uu madaxweynaha Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo dhaweeyey gogosha. Mar walba reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay gogosha ka qayb galaan. Tan kale, madaxweynaha waxaan aan leeyahay, madaxweynuhu, shir aysan ku jirin dowlad goboleedada Jubbaland iyo Puntland waa laga fiican yahay oo gogol nabadeed ma noqonayso. Kuwa hadda aad gogosha dhigtay waa kuwii adig tiimkaaga hoose ahaa waaye. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada, madaxweyne, sax ma aha. Dadka isu keen, gogosha gogol nabadeed ka dhig. Jubbalandna mar walba waxay u diyaar u tahayba inay gogoshaas iyada ah ay qayb ka noqoto.
Jubbaland gogoshan waa ay ka hartay oo kama qayb gelayso, waxaana ka qayb gelaya dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta Jubbaland gogosha looga reebay ma isleedahay wasiir hore Ibraahim Macalin Aadan inay iyadu ka dambeyso?
Maya, maya. Hadda wax oo maanta oo inay gogosha ka harto iyada kama dambayso. Iyada gogosha marka madaxweynaha uu ku dhawaaqayba, ninkii ugu horreeyay oo gogosha soo dhaweeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ahaa, gudoomiyaha madaxweynaha Jubbaland baa kow soo dhaweeyeyba. Iyada mar walba waxay diyaar u tahay, reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin inay gogosh madaxweynaha uu fidiyana ay qayb ka ahaadaan, gogol kastoo la fidiyana inay qayb ka noqdaan bay diyaar u yihiin.
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada casuumaad ayaa loo diray, Jubbaland kuma jirto dabcan. Jubbaland maxaa u qorsho ah, maxay tallaabo se arrinkan ka qaadi doontaa?
Arrinta aad leedahay Jubbaland kuma jirto weli, warka baraha bulshada wareegaya waa u jeedaa, laakiin Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay, waan ku celinayaa, inay gogol nabadeed ka qayb gasho, gogosha madaxweynaha uu fidiyey ka qayb gasho, gogol oo Soomaalida isugu keenayna ay qayb ka ahatay diyaar u tahay Jubbaland.
Waa tahay Ibraahim, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland dabcan waa uu soo laablaabtay. Xalku muxuu yahay ad is leedahay?
Halka waxa waaye madaxweynaha gogosha uu fidiyey ayaa xalkeeda ay tahay in arrintaas iyada lagu dhammeeyo wixii khilaaf oo jira oo dhanba dalka. Madaxweynaha waa madaxweyne dalka waaye. Waxaa laga rabaa isaga inuu isku wado dadkao dhan, inuu isku wado ciddii qaldan iyo ciddii saxan inuu isku wado. Madaxweynaha marka markii gogol uu ku baaqay oo la rabo in ummadda lasugu keeno lagu heshiisiiyo, waxaa isaga oo madaxweynaha u fiican in Jubbaland ay gogoshaas ay qayb ka ahaato, Puntland ay qayb ka ahaato. Laakiin gogol aan hal dhinac ka raran, madaxweyne waxaan leenahay ma fiicnaan leenahay.
Shirka dhowaan lagu madalsan yahay inay ka qayb galaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo sida wararka aan ku helayno Jubbaland aysan ka mid ahayn, Axmed diyaar ma u yahay inuu ka tanasulo doorashadii uu ku soo baxay si uu uga qayb galo shirkaasi?
Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa la doortay, sharci baa lagu doortay, mandatekiis markuu dhammaadayna doorasho galay. Marka madaxweynahana wuxuu yidhi doorashaha gelina, doorasho la'aan joog buu yidhi, wuu diiday, sharciyad buu hadda haystaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya gobol kastoo la dhigo inuu ka qayb galo isagoo madaxweynihii Jubbaland.
Waa tahay. Dabcan hadalkaaga waxaa loo fasiran karaa Axmed inuu tanasulo diyaar ayuu u yahay.
Maya, ani hadda Axmed inuu tanasulo oo diyaar u yahay ma dhihin. Yaan laga sheegin waxaan dhihine. Axmed wuxuu diyaar u yahay gogol kasta oo la fidiyo oo nabadeed inuu ka qayb galo isagoo madaxweynaha Jubbaland ah.
Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya Jubbaland waa uu sii xoogeystay, oo waxaa dhashay dabcan xayiraado iyo in Jubbaland taageeridii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli jirtay ay go'day. Bal hadda xaalka Jubbaland waa sidee?
Xaalka Jubbaland waa aad buu u fiican yahay. Jubbaland wax hadda ka xun ma jiraan, waxeeda dhan waa hadda roobna waa da'aya, alxamdulilah, maanta roobna waa u da'ayaa. Jubbaland waa dowlad oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaal ka mid ah waaye. Shacabkeeda iyo dadkeedana waa isku duuban yihiin. Hadda waxba kama hadlaysno Jubbaland.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Macalin Aadan, wasiir hore. Waxaanan ka wareysanaynay xaaladaha Jubbaland iyo shirka lagu madalsan yahay inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho, balse sida wararka qaar aan ku helayno ay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland laga reebay casuumaadihii loo dirayey maamulada kale. Ibraahim waxaan sidoo kale wax ka weydiinay xaaladda Jubbaland ee haatan sida ay tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.